Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qayaalo meel walbood naga daawanaysaan, halkan waa Ilays TV oo aalabaad naga soo barateen inaan idinku soo gudbinno barnaamijyo qiimo badan oo uga hadlayno dunida Soomaalida iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Qodobada wararkeenna maanta aan idinku hayno waxaa ka mid ah Cabdulaahi Ileeye, guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka arrimaha dibadda, oo fariin shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu soo mariyey bejkiisa Facebook uu ku leeyahay. Xaweyska Hegan oo isu soo dhoweeyey bulshada Soomaalida Ogaadeenya. Xafiiska tirakoobka dadka ee Etoobiya oo soo saaray warbixin dhinac u janjeerta. Edi Cohen oo ah reer Israa'iil oo qoray maqaal dheer oo uu ugu baaqayo Carabta inay xukunto Israa'iil. Fariimo la yaab leh oo madaxweyne Farmaajo bejkiisa ka soo baxaa. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Qodobka koowaad ee barnaamijkeena maanta Ilays waxaan kusoo qaadanaynaa guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cabdulaahi Ileeye, oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal kooban oo ugu baraarujinayo bulshada Soomaalida Ogaadeenya in marxaladda maanta lagu jiro ay u diyaargaroobaan oo aynan ilduufin. Ileeye oo qoraalkiisa sii wada ayaa wuxuu yidhi: waa inaad ku tartantaan gumanidoonnimada Soomaalinimada. In lagu tartamo Etoobiyanimada waa arrin gumaysigu abaabulayo, waa arrin gumaysigu abaabulayo, fulinaysana ujeedooyinkiisa guraacan. Guushana mar walba waxaa iska lahaan doonaa gobonimo doonka. Isagoo Ileeya uu ku baraarujiyay dhammaan dhallinyarta Soomaalida Ogaadeenya meel walbay joogaan iyo si walbay u kala aragti duwan yihiin in maanta kala aragti duwanaanshaha ay meel iska dhigaan una sii jeestaan sidii ay maaragtay awooddooda iyo caqligooda u midayn lahaayeen, bulshada Soomaalida Ogaadenyana fursadaha maanta jira ay uga faa'iideeyaan, maadaama taliskii Tigreega ahaa ay u badan tahay inuunan dib dambe usii caburin doonin shucuubtii badnayd, dhammaan dalka Itoobiyana uu weji cusub galay. Qodobka labaad ee maanta barnaamijkeena Ilays waxaynu ku haynaa ilo kala duwan oo ku sugan Addis Ababa oo noga soo warramay inqilaab yar oo ka dhacay waddanka Etoobiya kadib safarkii gaaban oo ku baxay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waddanka Sacuudiya. Ayaa waxaa ilo ku sugan Addis Ababa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadii sirdoonka ee Tigreeg ahaa ay maaragtay isbeddel ku sameeyeen ilaaladii prime ministerka, taasoo ay ilaaladaas oo ah ilaalo uu soo xushay prime ministerku si ay ammaankiisa u sugaan ugana nabadgalo halis kaga iman karta qowmiyadda Tigreega. Ayaa waxaa dhacday markuu Sacuudiga aaday in dhammaan ilaaladiisii gaarka ahayd la kala diray, laguna bedelay ilaalo ay soo xuleen Tigreega. Markuu airport ka soo degay garoonka lagu soo dhaweeyena uu arkay in dhammaan ilaaladiisii ay maqan tahay, taasoo markuu weydiiyo yidhi sababta ay ku dhacday in ilaaladii uu diyaarsaday laga kala diro, ayaa Tigreega waxay ku dhaheen: prime minister, waxaa lagu doortay waddanka inaad hogaamiso ood ra-iisul wasaare tahay, laakiin arrinta ammaanka waddanka iyo nabadgelyadaadaba waxaa ku hay-ado u xilsaaranayaa jirta, taasna ma aha howl ku taalla. Arrintaasoo ku abuurtay cabsi prime ministerka, iyada oo ay jirto inay aad iyo aad isaga daba shaqaynayaan prime ministerka, saraakiisha Tigreeguna ay isha ku hayaan. Waxaa ognahay oo kaleeta in maaragtay Tony Blair iyo Jimmy Carter ay ku sugnaayeen Addis Ababa 3dii bilood ee lasoo dhaafay, iyaga oo ka shaqeeyey barnaamijkan hadda ah lagu wada soconaya Etoobiya ah, iyaga ayaana ka dambeeya oo dejiyey khariidadan in maxaabiista lasoo daayo, dhammaan maxaabiistii siyaasadda ahayd, taasay ku taaliyeen Jimmy Carter iyo Tony Blair. EPRDF na ay ku shaqayso siyaasad ay dowladaha reer galbeedka u dhiseen. Laakiin waxaad moodaa saraakiishii Tigreega oon arrintaa ku qanacsanayn durbe in ay bilaabeen prime ministerka inay inqilaabaan oy maaragtay ciidamadiisii ilaalada ay kala tuuraan. Arrintaasoo durbe welwel iyo maaragtay khilaaf yaroo hoose ka dhex abuurtay Tigreega iyo prime ministerka. Prime ministerkana uu bilaabay inuu naftiisa u cabsado. Bahdiilays isha waxay ku hayn doontaa dhacdooyinka ka socda Addis Ababa. Waxaana rajaynaynaa inaan wararka idinku soo gudbino marba wixii kasoo kordha khilaafkaas iyo tartankaa udhexeeya saraakiisha Tigreega iyo prime ministerka.
Wadash qiimaha qaayalo, qodobkeena saddexaad ee maanta waxaan kusoo qadanaynaa Caweyska Heegan, oo ah barnaamij caweys cusub oo kusoo biiray warbaahinta Soomaaliyeed. Uu durbo bilaabay inuu maaragtay guulo aada u badan kadib markii uu bilaabay inuu isku xiro bulshadii Soomaalida Ogaadan yihiin, kuwii gudaha iyo kuwii dibadda, kuwii xornimo doonka iyo kuwii Etoobiyanimada aaminsanaa, taasoo durbo bilaabeen shacabku inay si dadban aaraadooda isku dhaafsadaan, iyadoo ay ka socdaan isbuuc walba doodo aada iyo aada u xiiso badan, taasoo looga hadlayo masiirka shacabka dulman ee Soomaalida Ogaadeenya, iyadoo lagu isku dayayo in laisku soo dhaaweeyo aaraada kala duwan ay dadku kala qabaan iyo dhibaato, iyadoo tooshkana lagu ifinayo tacadiga biniaadamnimada ka baxsan ee lagula kaco shacabka rayidka ee Soomaalida Ogaadeenya. Caweyskii Heegan ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu markii ugu horreeyey u suurta gashay inuu magaalada Jigjiga mas-uuliyadda dadku ashkhaas ku sugan uu si live ugu waraysto, uu ka weydiiyey xaaladda dalka, iyadoo doodaasu aan waxba layskula harin, iyadoo la weydiiyey tacadiyada shacabka loogu geysanayo, iyagoo kuwaasna waxay ku andacoonayeen si live meesha iyada. Page-ka ayaa waxaa ku kulmay ugu yaraan dad ay ku dhowdahay kumanaan qof oo shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo gudi iyo dibadba ku sugan. Arrintan ayaa dad badan waxay ku tilmaameen tallaabo wanaagsan oo dhinac wanaagsan loo qaaday, iyadoo oo ay dadka qaarkood u arkaan inay muhiim tahay in bulshadu wada hadasho, wada doodo, wixii khaldan iyo wixii saxanba laga wada hadlo, markaa dambena wixii ummadda danteeda ah looga gudbo, iyadoo oo maaragtay xiriirkan la rajaynayo inuu noqdo mid sii fida oo intan kasii bata, oo ay dadku awoodaan inay si loo awoodo in shacabku si toosa u wada hadli karo, dadku fikradaha iyagoo kale siyaasad duwan ay doodi karaan, munaaqashoon karaan, qolo walba waxay hayso iyo waxay u aragta xalka ay miiska soo saarto. Taasna aan wada hadalno na micnaheedu ay tahay aan heshiino. Bahda Ilays ayaa mar walba waxaan idinku soo gudbin doonaa doodahaas iyo barnaamijyada kala duwan ee ka socda baraha bulshada, wargeysyada kala duwan, hadday noqoto baraha xornimadoonka ee Ilays TV-ga, Ilays iyo dhammaan Caweyska Hegan, Qorxay Media iyo meediyaasha kaleeto oo dhanba iyo Afmeer. Dhammaanba waxaan idinka soo gudbin doonaa wararka xiisaha leh iyo dhacdooyinka ay qabtaan insha Allah mustaqbalka. Marka barnaamijka isaga oo uu marti ku ah Suldaanka Yacko, uuna wareysanayey wariyaha Caweyska Hegan ama iskudubaridaha barnaamijyada waraysiyada ee Caweyska Hegan Idaaja, ayaa dadku aad iyo aad ugu heleen, aad iyo aadna u dhiirigeliyeen. Bahda Ilaysna way idiin soo gudbin doontaa waxyaabihii kasoo kordha waraysiyadaas iyo barnaamijyada ka baxa Caweyska Hegan. Daawadayaasha qiimaha qaayalo, qodobkeena afraad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xafiiska tirakoobka ee Etoobiya oo soo saaray warbixin dhinac u janjarta. Xafiiska ayaa warbixintan wuxuu kusoo saaray tirakoobka qowmiyadaha kala duwan iyo deegaanada kala duwan ee Etoobiya, isagoo oo aad moodo in qowmiyadda Soomaaliyeed ee Ogaadeniya uu ka yareeyey tiradoodii saxdayd, maadaama aan ognahay in tirakoob sax aan dhulka weli laga hirgelin, Itoobiyana ay isticmaasho tirakoob ay mar walba hoos ugu dhigayso tirada dadka Soomaaliyeed, iyadoo dad badan ay isku raacsan yihiin in dadka halkaa ku nool ay ugu yaraan yihiin 8 milyan, ayaa tirakoobka waxaa lagu sheegay 5.5 milyan, arrintaasoo maaragtay in 6 milyan wax tiro ka yar, arrintaasoo dad badan u arkeen arrin maaragtay lagu yaraynayo tirada iyo saameynta dhulka iyo dadka Soomaaliyeed iyo khayraadyadoodaba. Dhulka deegaanka ayaa dhulka Soomaaliyeed wuxuu noqday dhulka labaad ee ku xiga Oromiya, iyadoo farqiga u dhexeeya Oromiya iyo Soomaalida dhulkoodu uu yahay farqi aada iyo aada u yar, meesha dadkuna uu farqigoodu yahay farqi aada u weyn, dhulka Soomaaliduna uu yahay dhulka ugu khayraadka badan. Daawadayaasha qiimaha, qodobkeena shanaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa suxufi ka mid ah suxufiyiinta Israel oo qoray marqaal uu Twitter kusoo qoray, ku sheegay in shacabka Carabta ay u fiican tahay inay xukumaan dowladda Israel, Isagoo ku sheegay in madaxda Carabtu ay yihiin madaxda ugu xun ee shacab xukuma, isagoo ku booriyey shacabka Carabta dhammaantood meel walbay ku nool yihiin in madaxdoodu ayna u ogoleyn diintoodii inay tukadaan, inay wax bartaan, inay mudaharaadaan, inay xaqooda u doodaan, isagoo beddelkeeda taa sheegay in Falastiiniyiinta Israa'iil gacanteeda ku jira ay si xora u mudaharaadi karaan, ay si xora wax u bartaan, ay qofka rabaan dhaliili karaan, Israa'iilna ku mudaharaad maalin walba dhagax tuuraan, meesha Maka ama Imaaraadka ama Masar ama Carabaha kaleeto oo dhan qof mudaharaadi kara ama fikirkiisa cabiri kara ama xora uusi jirin, ay dhammaantood yihiin kuwo lagu addoonsado waddamadooda, isaga oo sheegay in dhammaan dadka Carabtu ay u fiicnaan lahayd inay hoos yimaadaan xukuumadda Israel, isagoo markaa isagaa u sawirayay in Israa'iil ka dimuqraadiyad badan tahay madaxda iyo hogaamiyaasha waddamada Carbeed. Arrinta ayada ayaa baraha bulshada dood aada u weyn ka dhalisay, iyadoo dad badan oo Caraba ay ku waafaqeen arrinta ayadaa, iyagoo qaarkood leeyihiin waa run weeye, shacabka Falastiiniyiintu wuu ka aqoon badan yahay Carabta kaleete, wuu ka xadaarisan yahay, wuuna ka xorriyad badan yahay, sababtoo way mudaharaadi karaan, way dhagax tuuri karaan, way hadli karaan, salaadoodii bay tukan karaan, Qur-aan bay baran karaan, cilmi bay leeyihiin. Meesha Carabta kale ay casri jaahili ku jiraan, iyagoo lacag iyo wax walba haysta, hal qof oo aragtiisa cabiri karan ay jirin. Arrinta ayada ayaa baraha bulshada waxay ka abuurtay buuq aada u weyn, iyo iyadoo dad badanna ay kula safteen suxufiga reer Israa'iil ee Cohen la yidhaahdo, iyagoo ay ku yidhaahdeen maaragtay wuu saxan yahay, meesha qaar kalena ay dhaheen waa beentiis ee ma saxsana. Dooda iyadaa oo runtii buuq aada wadan ka dhashay baraha bulshada. Qodobkeena isagana intaas ayaan ka gudbaynaa. Qodobkeena lixaad, daawadayaasha qiimaha ee qaylo oo maanta idinku hayno, waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bartiisa Facebooka ay ka soo baxaan fariimo aada iyo aad dadku ula yaabeen, fariimahaasoo ilaa hadda aan la garanaynin inuu madaxweynuhu laftigiisa qorayo iyo in dad kaleeto oo maangaaba ay fariimaha bogga madaxweynuhu ku leeyahay Facebooka ay kasoo dirayaan. Arrintan ayaa dad badan aad iyo aad ula yaabeen, isagoo madaxweynuhu uu mararka qaarkood iska soo qoro "Galab wanaagsan, ma fiicantihiin?" sida isagoo maaragtay bulshada Soomaaliyeed la sheekaysanaya ama madaxweyne camal la-aana, meesha uu bulshada hadduu salaamo uu waxa jiro u sheegi lahaa, uu kala hadli lahaa. Laakiin waxay dad badan isweydiinayaan inaan caalamka ka jirin waddan madaxweynihiis uu barta Facebook ama Twitterka soo qoro "Galab wanaagsan iyo see leeyahay" keliya, iyadoo la ogyahay inta Soomaaliya wax ka jira iyo inta howla u taalla. Meesha arrintaas ku tilmaameen haddii madaxweynuhu qoraalkaa dhab yahay oo isagu soo qoray, inay muujinayso madaxweynuhu inuu wuxuu qabtay garan layahay, waddankana uuna waxba ka qabanaynin. Meesha dadka qaarkood ay leeyihiin madaxweynuhu waxan ma qorin, ereygaa isagana uma soo qasdi karo isagoo bulshadiisa la hadlaya inuu "Galab wanaagsan iyo seetiin" keliya iska dhaho, sida isagoo iska ciyaaraya. Laakiin waa dad ama dhalinyaro gacanta ku haysa page-kiisa, kuwaasoo isu arka sidan inay wax fiican qabanayaan isu haysta, meesha ay madaxweynuhu mar walba uu bulshada la hadlayo ama fariin u gudbinayo inay ahaato fariintaasu fariin qiimo leh oo micno ka tarjumaysa, ayna noqonin meel camal-aan "Galab wanaagsan iyo ma fiicantihiin" iyo wax lamid ah lagu soo gudbiyo. Qodobkaa isaga ah ayaa runtii baraha bulshada aad iyo aad dadku usoo hadal qaadeen, aadna ula yaabeen. Waxaana la isku haystaa waa madaxweynihii iyo ma aha. Waxaan soo gaarnay guntii gebagabadii barnaamijkeenii maanta oon alaaba idinku soo gebagabayno. Waxaan barnaamijkeena idinku soo gudbinaynaa barnaamijkan yar ee kooban. Waxaa idiin soo gudbinaya barnaamijka maanta ee Ilays TV, aniga waa Khaliif Cabdi Cali. Tan iyo kulanti kale waxaan idinka tegaynaa intaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
And we will be talking about what this alliance stand for, and Mr. Oman had given you a little view of the picture, and also what Demboba read was the general principles and the declaration of the alliance. But I will just point few points, the salient points of what's the basis of this alliance and what it wants to accomplish in English.
It's a little bit strange because English, we are using English because we've got so many different, it's because of our diversity. It's not because we are choosing English because it is something we choose. It is because we are coming from many different communities. So it's a common language we all share. But as our friend said, it will be, our language will be the language of the people, whether from Oromia, from Somali, from Sidama Gambela or Benishangul or wherever. We will be putting our documents a lot into all those languages, God willing. And now I want to be very brief on what we stand for. What is this alliance for? What is this alliance, by the way? It's called the People's Alliance. The reason why there is the word people, it's not alliance of the leaders, it's alliance of the people. We are peoples, we live in the Horn of Africa. We have suffered, we are suffering, we have got common suffering. One common factor of all of us is two common factors. We live in the same area and we are suffering from the same old enemies, always changing their colors or their shapes or their backs, but the same enemies are always. What is that enemy? It's not the people, it's not the Tigray people, it's not the Amhara, it's not or this group or that group. It's a system. It's an endemic system that is based on the rule of the few to take advantage of the large. Tomorrow we may defeat the Wayane, but also we have to defeat even among ourselves. So what we are fighting for is the right of the people to be who they are meant to be, free, independent, and respected. In short and sharp is to establish a just, representative, and genuine democratic order that will allow the realization of the rights of all people to self-determination, whether small or large. Every nation has a right to self-determination. That self-determination has got a lot of meaning. It's a very big word. The right to choose what they want to be.
Dalkaygii waa dalkeygii, Ogaadeenya waa dalkaagii, waa dalkaygii, waa dalkeygii. Daruuraha korbay u dhaaftay, dhowaan dowlad bay ku baaqi, ninkii diidayoba yeelka. Hee anahaba, anahaba, dulmiga Xabashida anagu diidnay. Heerimaahee anahaba, anahaba, dulmiga Xabashidu anagu diidnay. Ogaadeenya waa dalkaagii, waa dalkaygii, waa dalkeygii. Ogaadeenya waa dalkaagii, waa dalkaygii, waa dalkeygii. Daruuraha korbay u dhaaftay, dhammaan dowlad bay ku baaqi, wixii diidayoba yeelka. Heerimaahee anahaba, anahaba,
Dulmiga Xabashida annagu diid.
Heerimaahee anahaba, anahaba,
Xornimo daahira annagu doonay. Ogaadeenya waa dalkaagii, waa dalkaygii, waa dalkeennii. Ogaadeenya waa dalkaagii, waa dalkaygii, waa dalkeennii. Ogaadeenya waa dalkaagii, waa dalkaygii iyo dalkeennii. Way xoroobaysaa.
Shacabku.